Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidal Fitriga. Goobo kala duwan oo uu telefishinka Codka Bariga Afrika dadweynaha kala qayb galay munaasabadda ciidda. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oon la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa si weyn dareenkooda u cabiray farxadeed ee ciidda awgeed, iyagoo shacabku intooda badan ay taabteen nabadii xasiloonida dalka oo ah midda suurtogelisay banaanbaxa ciidda awgeed, iyagoo ummaddu tahniyado kala duwan u direen asxaabtooda, qoysaskooda iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Horta ciid mubaarak baanu ku leenahay, adoo magacaaga ku bilaabaya iyaad maanta halkan ka salaamaysaa.
Ciid mubaarak walaalo. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka maalinta ciidda aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidkay oo ugu horeysa hooyaday macaan, aabbahay iyo walaaladay iyo dhammaan asxaabtaydan aan halkan ku wada joogno. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha guurtida, waxaanu leenahay xildhibaan kusoo dhawo Codka Bariga Afrika.
Waan dhowahay walaal, ciid mubaarak baan horta leeyahay intiinan ila joogtaan ugu horreysiinayaa telefishinka Bariga Afrika. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta shanta qaaradood jooga, meel kastoo ay joogaan muslimku shanta qaaradoodba waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Soomaalida si gaara baan u salaamayaa. Waxaan si gaara isu dul taagayaa shacbiga Somaliland ee aan madaxda u ahay meel kastay joogaan gudo iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa saddexda gole ee qaran, golayaasha labada gole ee baarlamaanka, garsoorka. Waxaan salaamayaa qaybta fulinta, waxaan salaamayaa saddexda xisbi, waxaan salaamayaa dowladaha hoose oo iyana baarlamaan yaryar ah. Waxaan si gaara isu dul taagayaa maanta waxaan wada ciidaynaa aniga, aabbahay, inantaydii iyo inantii ay dhashay, afar isdhalay baanu ku ciidaynaa. Xaafadda islaanta xaajiyadda noogu weyn waan salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, munaasabadda ciidulfitriga awgeed halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimka ah ee daafaha dunida ku kala nool. Marka xigta waxaynu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna adduunka ku filaqsan. Marka saddexaad waxaynu hambalyeynaa ummadda Somaliland, geyga barakaysan aynu ka dhalanay. Marka xigta waxaynu hambalyeynaa oo kale leenahay ciid mubaarak, farxad nagula ciida ehelka, asxaabta iyo qaraabada iyo dadka nagu qaaliga ah. Maanta waa maalin ballaaran, waa maalin islaamiya, waa maalin ummadda islaamka oo dhan u ah farxad. Ilaahay ha inagu simo maanta maalmo kale oo la mid oo saynu farxsan oo kale aynu farxsanay, dalka horumar iyo nimcayo barwaaqo gaadha. Asxaabta telefishinka weyn ee Codka Bariga Afrikana iyagana waa salaamayaa, waanay mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel walba ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida ah. Waxaan si gaar u salaamayaa ummadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Wixii magacayga iyo muuqayga garanaya, faamiligaygaan salaamayaa, asxaabtaydaan salaamayaa, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan oo Faarax Daahir, anigoo jooga garoonka Stadium salaatulciidii lagu tukaday. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan marka hore ummadda islaamka meel kastoo joogaan, salaan baan u dirayaa, khayr maasha Allah ku ciida baan leeyahay. Mar labaadka waxaan u dirayaa hooyaday Saade Jaamac Cubsiye ayaan salaamayaa, walaalahay oo dhan, xaaskayga oon aad u jeclay Xalime Maxamed Dirir. Waxaan leeyahay dadka islaamka dhammaan maanta quruxdaa badan ee lagu ciiday iyo cibaadadii faraha badan ee soo haynay waa inaan dib looga noqonin ee sidii ay ahayd loogu wadaa. Islaamku meel kastoo joogaan wixii ciidhi ku jiran waxaan leeyahay Ilaahay ciidhiga ha ka saaro. Waxaan aad iyo aad dhallinyarada ugu bogaadin lahaa Somaliland joogta, gobolka Hargeysa weliba, oo dhallinyaradu imanka aad moodda inay qaadka dib u bilaabayaan oo aad u cunayaan. Culimmaduna maanta inagala hadashay in dhallinyaradu balwadda ka waantowdo, waxbarashada ilaaliyaan, diinta ilaaliyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ehelkooda aanay ka nixin. Dhallinyarada weliba aad waxaan ula sii hadlayaa qalbigooda ku jirta inay tahriibaan ee mar walba doonaya inay magaranaysaa waalidka ka nixiyaan, in waalidka oo laga ilaaliyo naxdinta ay iska ilaaliyaan tahriibta, waxyaabaha xumaanta ee xaafishnimada ee foolxumadana ay iskaga ilaaliyaan, qabiil qabiilka iska ilaaliyaan, midnimo sameeyaan, dhallinyarnimo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo ay waxisqabad sameeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kaloon dadka islaamka meel kastoo joogaan ku bogaadinayaa ciidda islaamka, ambato khayr, ciid alcaafiya inay ku ciidaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigoo Xasan Faraxa saasaan isku salaamaya.
Aad baad umahadsantay.
Ciid wanaagsan guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaana ummadda Soomaalida. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa oo ciidda fitriga ugu sii bogaadinayaa ummadda Somaliland. Waxaan si gaara markaa usii salaamayaa ehelka, saxaabta iyo guud ahaan dadka aanu asxaabta nahay eenu isgaranayno ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Si gaara waxaan usii salaamayaa codka Bariga Africa oon leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga aqbalo acmaashii iyo cibaadadii bishii barakaysnayd aynu soo wadnay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaar u salaamayaa guud ahaan ummadda geyga Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda, faamigeyga dhammaan iyo inta kale muuqayga magacaygaba garanaysa.
Waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.